Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi gaadhsiinayaa xaaskii, caruurtii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu maanta ka baxay Axmed Cabdilaahi Rooraaye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, jannadiina geeyo, dembi dhaafna siiyo. Innagana waxaan uga baryayaa gaar ahaan qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba in muwaadinkaa weyn ee inaga baxay, inagu qaaliga ah, samir iyo iimaan inaga siiyo. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaska Axmed Rooraaye. Ilaahay u naxariisto, ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khir qaba Allah ugu bedelo. Dhammaan waxaan ka tacsiidinayaa qaranka Somaliland, asxaabtiisii iyo muslimiinta oo dhanba. Axmed Rooraaye intii aan ka aqaanay nin wanaagsan buu ahaa. Annaga dhowaan baan isbarannay, 10 sano meelaha ilaa 8 sano meelahaasaan isbarannay. Nin karti badan oo runsheegahoo daacadahoo aan la gabar fikradiisa oo arrintii lasoo qaadaaba halka wuxuu ku fikiraya si cad u sheegaa buu ahaa. Ilahay waxaanu ka rajeynayna inuu isaga u naxariisto, innagana naga daba naxariisto, wixii bukara inoo caafimaadiyo, dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay geerida Axmed Rooraaye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa geeri runtii naxdin leh. Nin runtii qiimale buu ahaayo, magac kule dalka iyo dibaddiisaba. Waxaanan insha Allahu tacala Ilahay uga rajaynayna inuu naxariista janno ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland. Waxaan uga tacsiyaynaa geerida ku timi. Geeriduna waa xaqo, qof waliba uu marayaayo, geeridu waa xaq. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto dhammaantiina, sabir ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa salam. Wax badan odhan maayo anigu. Aniga dee walaalkay baa dhalay, Cabdullaahi Sheekh Cabdicalaan, Axmed Sheekh Cabdicaalaanahay. Marka runtii waxa weeye shakhsi wanaagsan ayuu ahaa oo muwaadina, oo xagga faamili ahaan iyo xag shacab Somaliland ahaannimo labadaba aad iyo aad ugu qaali ah. Wax kale odhan mayna, waxaan leeyahay naxariistii janno ha siiyo. Inta tan ka soo qayb gashay aaskiisa iyo taxsidiisana Ilaahay ha ka siiyo ajar ee madaxdii ay ku jiraan waa arkaysaan. Marka intaasu maan odhanaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin dadkiinan ka soo qayb galay aaska iyo tacsida.
Raxiim. Ilaahay ha u naxariisto, wax kale ninaana garan mayno. Nin wanaagsan buu ahaa, nin islaama buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo eheladii iyo Somaliland iyo asxaabtiisii oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Ducuu maanta u baahan yahay, wax kale uma baahnaa.
Allah u naxariisto Axmed Rooraaye. Axmed Rooraaye wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, aan calool kusid lahayn, nin fiican baa. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Waanu u tacsiyeynaa Axmed iyo ree qoyskii iyo qaraabaduu ka dhintay iyo guud ahaan Somaliland baa uga tacsiyeynaa geerida naxdintale ninkaa ku timi. Ilaahay naxariistii janna ha geeyaan leeyahay.
Ilahay waxaan uga baryaynaa Axmed Rooraaye maanta aynu halkan geeridiisa joogno, Ilahay naxariista janno inuu ka waraabiyo, qarankana sabriyey baan ka siiyo, ehelkiina sabriyey baan ka siiyo. Axmed wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, nin aad u dixina buu ahaa, nin aad u furfuran buu ahaa, nin aan calool kusid lahayn buu ahaa, nin buu ahaa qaranka aad laf dhabarku ah, meel adag meel kaga yaalla, xusuusna loo yeelan doono. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay godka una waasiciyo, cadaabal qabriga ka horeeyo, jannadii Firdawsa Ilaahay geeyo, dembigiisana dhaafo. Inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Taariikhdiis nololiskiisana kulanka badan baa yahay oo dib baa lagu soo sheegi doonaa insha Allah. Inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaa dhacday geeri naxdin lebaa dhacday. Axmed Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Rooraaye. Dhammaanteed waxaynu uga tacsideynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Wuxuuna ahaa runtii nin dadkii dalka kan waxa badan ka soo qabtay buu ahaa, nin taariikh wanaagsan kuleh buu ahaa. Ilahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteedna hayna ka siiyo. Nin weyn baa runtii baxay oo qaran ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Rooreye wuxuu ahaa, Axmed Rooreye annagu waan isku soo korray muddo dheer baanu isnaqaanay, ehelkiisina waan ahaa, si gaarana waanu magaranaysa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin rusheega, wuxuu ahaa nin aan ka waaban tay had iyo jeer arrinta uu.
Uu arko ku cayuuqa oo runta sheega oo daacada oo wax badan soo qabtay, siyaasiyiinta maantana ka mid ahaa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, samir iyo imaan baan leeyahay xalaalay xiyeeladii iyo asxaabtiisiiba. Ilaahay naxariis, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayna raajicuun. Marxuum Axmed Rooraaye, marxuum aan muddo badan saaxiib ahayn buu ahaa. Marxuum buu ahaa aad social waa bulshaawi waa. Waxaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii carruurtiisii intabaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inaga dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo dhammaanteenba.
Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii, caruurtii, reerkii iyo guud ahaan dadka Somaliland ee uu ka baxay Axmed Rooraaye. Si gaara caruurtii iyo reerkii baan u tacsidaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kolley maalin fiican buu go'ay, cadaabalqabri ma leh. Waxaa la yidhahdaa jimcaha ninka dhintaa, casarna waynagaa ku soo tukannay. Ilaahay inuu qabriga u nuuro unbaynu ugu ducaynaynaa, aakhiro wanaagsanna jannadana Ilaahay waafajiyo. Intaasunbaa wax kale ma jiraan.
Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo Axmed Rooraaye oo maanta ku geeriyooday. Nimaanu saaxiib nahay buu ahaa, isku bannaan nahay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, ehelkii iyo dadkii iyo shacbiga reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waanu u ducaynaynaa. Waka.